Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaam dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud si gaarsee layahay, mala faaya, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idinkiisa baa idiin rajayna. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Weli waxaan joognaa qolka Sir Haween. Soo dhawaada, welcome. Yaa sir wanaagsan, maasha Allah, hoosaa la iskugu dhigayaa. Welcome aa idin leeyahay, adeega guud, adeega gaar, yaa maasha Allah, welcome. Soo dhawaada. Xoogaa dhiirigelinaan soo dhageystay ama warbixin, maasha Allah, akhbaarta kheyr Allah ka dhigo. Inta dadaalaysa oo dhan guusha Allah si nabada idinku gaarsiiyo, aamiin yaa rabbi. Xoogaa tacabaa ku jira howsha, laakiin haddaa farxad ku daadehaysatiin caafimaadka mala dareemayo. Yaa waxaa farxad lagu daadehey mar walba lama dareemo culayskeeda. Marka Allaha sahlo oo saqro. Soo dhawaada, waa dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta aa iiga barateen. Maasha Allah, walaalaha dhahay noo soo badi adeega Sir Haween, insha Allah waa yahay. Reer dabiib, reer dadaal, caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha, dhinacyo badan ka fiiriya. Waxaa la yiri qof bukow boqol kuu talida, boqolka waxoo laga hadlaayo waa 100 arrin, yaa meelo badan waa in laga fiifiiriyo cashir bixinta. Soo dhawaada, amuurtana kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Aniga baaris aadaa u sii boodaa. Haddii la isbaaro oo waxba ayna jirin, alxamdulilah, meelaa kuu qaboobayso adiga kuu qaasa. Haddii la isbaaro oo wax soo baxaanne, waqti kaama khasaaraya, goori goor intay tahay ayaa danta kuu qaaskaa u kacaysaa, insha Allah. Marka soo dhawaada, isdabiib wanaagsan, isla tacaal wanaagsan, welcome aa idin leeyahay. Waxaan ku faraxsanahay dad badan inay wax ka fahmeen danahooda u qaaska ah. Ilaahay baa wax leh, maasha Allah. Walaalaha qaar waxay leeyihiin dhaqaatiir fog fog anagoo u tagnay, wax isbedelo badan lama arag. Marka haddoon danahayga u kacay ayay isbedelkii la helay. Yes, dhowr maraan kasoo hadlaan oo idin dhahay dhaqaatiirta howshooda waa uun baaris jawaab. Okay, haddaad tuhun qabtid in lagu baaro sidaad u tuhmaysay, hadday usoo baxaan waxne, ila gara sheekada waa ku kaasaa. Mararka qaarkood wixii oo cillad adag oo jirto dhaqaatiirta waxba kama qaban karaan, because waa wax u baahan daryeel adiga kuu qaasa. Daryeelkaasna de maaha daryeel cidu kuu maqan tahay kuu tilmaamayso, adaa lagaa rabaa inaad la timaadid isbeddel. Marka soo dhawaada. Caro waxaa ugu daran isbeddelka marka la rabo, maadaama meesha meel dhiirigelin tahay, meel waana tahay, qof walba waxa waaye inaad wax ka fahanta caafimaadkaaga waa muhiim. Daryeelada qaarkood wax dawo u baahanba maaha, waa adiga uun isbeddel samee quseeyo farxadaada, hurdadaada, jimicsigaaga, socodkaaga, qiyaasta da'daadii, dantaada isku qiyaas. Wadada loo marana maaha wax hadda qarash ku baxo, waa un just adigu un farxad ku daadihey danaha kuu qaaska. Soo dhawaada, welcome. Weegan insha Allah waa sida weekendka oo kale, waa half term. Marka adeega qaaska si toos u socon doono from tomorrow, insha Allah. Soo dhawaada, ila garta sheekada, dhegeysi wanaagsan, insha Allahu kheyr. Waxyaabaha qaarkood oon ka hadlaayo haddii ay idin anfacaan si guud iyo si gaarba, hadda waa ku dhaqaaq, insha Allah. Haddaynu ku anficina waa iska sii baro barnaamijka Dabiib iyo Dadaalda, waa uun ka baro. Hadday ku anfacaanna Ilaahay idankiisa ku dhaqaaq. Welcome aa idin leeyahay. Ilaahay ha sahla amuuraha. Mararka qaarkood, aamiin yaa rabbi, oo arrinku yaro culus yahay oon idin dhaho yes, arrin culus oo dhakhtarka ka sheegay caafimaadka, laakiin sida u culus yahay ma aha. Waxaan ka wadaa ama waxaan kala jeedaa, maadaama anigu aan ka shaqeeyo arrimaha, culaysku ma aha culays aan cidu waxba ka qaban karin, ee waa culays cidu waxba kuu qaban karin ilaa Ilaahay idankiisa aad adigu qabsata maahe. Waxaad adigu qabsanaysid dadka kale waa ku culays, waayo ayagu ma quseysa. Adiguna dadka kale waxii quseeyo waa kugu culays, laakiin dantaada ma kugu aha culays. Saasu fahma. Marka dadka kale sida, I don't know, dad kaleba yaan dhihin, dhakhtarka Waxba kaagama qabanayo. Adiguna haddaad sugato inay dad kale wax kaaga qabtaan dantaadii, den ma qabsoomaysa. Hadda aniga cidda igu dhegan weelkooda ma dhaqaayo, laakiin gurigeyga waa ka weel dhaqaa. Dharkooda ma dhaqaayo, ma warwaraayo, laakiin dharka gurigeyga waa dhaqaa, waa warwaraa. Adigana waa saas. Waxa adiga ku quseeyo da'daada, dantaada, caafimaadkaaga, Ilaahay baa wax leh, adigay kuu taallaa. Marka dantaada hadday ku cuslayso, cid eed kuma laha. Hadday dantaada kuu fududahayna, alxamdulilah, adaa ku daasha daashoonaysid. Dadka kale dunida daafaheeda hadday danahooda cusleeyaan, de qof walba tiisa u taalla, waa mogta. Marka saasuu fahmaa. Markaan aniguna idin leeyahay waa dantaadii, ku faraxsanow markaad wax qabsanayso, then waa taa, cid kale laga sugi maa, soo maa? Waxaad cunto, waxaad cabto, waxaad fahanto, waxaad wadwado kuu danaa, adaa lagaa rabaa inaad isku dhiirigelido iyo inaad ku faraxsanaato wadwadka caafimaadkaaga iyo Ilaahay idankiisa wax u qabashada caafimaadkaaga. Marka mararka qaarkood, Allaha nala qabta wax kheyr lehe, isbeddelka lifestyleka wuxuu noqdaa yaro wax u baahan fahan. Marka dhinacyo badanaan ka fiiri doonaa insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Su-aasha aan ka hadlayo hadda waa su-aalaha commonkaas aan idiin sheegay. Su-aalaha commonkane hadba sida aan u fahmo ama aad usoo dhiibataan, xataa hadday dhiirigelin tahay, ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Okay, video walba commonkiisaan fiiri doonaa Ilaahay idankiisa. Walaasha waxay leedahay, "Maamwana waa ku rabay, salaan ka bacdi." Marka maama, nambarada laygala soo hadlo meeshay yaalaan insha Allah. Soo gal, sida ay rabtana xaggaa dhigo. Ilaahay idankiisa waa kaaga soo jawaabi doonaa waxay su-aashaada tahay. Isla tacaalo wanaagsan. Soo dhawaada, kheyr badan iyo farxada soo dhawaada. Waxaa jirta waxyaaba aan laga hadlin laakiin u baahan in laga hadlo. Waa lagu dhihi karaa waxaan cun, waxaan raadi, dhakhtar u tag, si soo baar, saansaan yeel, caafimaadkaaga baro. Meelo badan waa laga hadli karaa, laakiin waxaa la rabaa in micnaha la fahmo insha Allahu kheyr. Micnahani waa ka sheekeysan doonaa. Daryeelka guud wuxuu yaalaa maanta Dhuuba Dhexyar insha Allahu kheyr. Qolkeena Dhuuba Dhexyar daryeel badan ayaa la kor u kaca, intiina memberka arki doonto insha Allah ama arki karto. Ragii dumarba daryeelkan wuu wada anfacaa. Waa acupuncture mat. Marka matkan wuxuu aad iyo aad iyo aad u anfacaa dadka rag iyo dumarba ka cabanayo jir xanuun, dhabar xanuun iyo maxaan ku rahdaa, blood circulation la-aan, sida dadka fadhigooda badan yahay ama gaari ku shaqeeyo ama dukaan fadhiyo, dadka isgalay jirka marmaro isgalaa oo lock noqdaa. Marka ama dadka isku arkay neerfa xanuunka, sidoo kalena madax xanuunka, jir xanuunka. Marka xoogaa marka hore waa uncomfortable. Anigaba waa isticmaalaa, wuu ii yaalaa, waa idi tusaada kor YouTube-ka, laakiin markaa la qabsatid waa u bogey and then you feel raaxo, like dhiiga dhan inuu kuu kala baxbaxaa camal. Marka enjoy. Rag iyo dumar waa la isticmaalaa. Gabar uur leh absolutely may. Ciyaalkana ka daaya. Dabcan ciyaal maba taaban karaan oo waa qodx qodxo xoogaa mudmudayo. Marka cagaha dhigatayaa iyo dhabarka dhigatayaa. Haddaa culus tahay oo qof xoogaa xagga weightka ku culus yahay tahay, moo xanuunaa dareemeysaa. Dadka xoogaa fudud saas looma dareemo. Dhanka caafimaadka guud aad iyo aad ugu fiican yahay. Caafimaadka gaar dadka isku diyaarinayana waa inoo fiican yahay. Linka qaybta hoose inoo gelinaya. Kan waa kii barkinta lahaa. Aniga ka ii yaala malaha barkin, laakiin insha Allah waa ku tali jiraa inaan soo qaato asiga iyo macal barkintiisa, maadaama xagga qoorta iyo madaxa iyo aanuu rabo. Okay, adinkuna enjoy insha Allah. Caafimaad Allah idinkugu daro. 20 minute idinku filan ama 20 daqiiqa maalintii idinku filan. Marka enjoy dietkiina, Allah idinla garab galee. Waxyaabaha jadwalka loo isticmaalayo caafimaadka ayuu ka mid yahay. Marka wax la cuno, wax la cabo, wax la isticmaalo, wax la marsado, dabiibka wax ka maqan male, kab iyo karin wax ka maqan male. Marka matkan wuxuu ka mid yahay waxyaabaha listiga caafimaadka aan u ammaano. Marka insha Allahu kheyr, intiina isticmaasho waaba isticmaashiin, caafimaad Allah idinkugu daro. Intiina aan isticmaalina, insha Allah jadwalka ku darsada si guud iyo si gaar. Soo dhawaada. Saa idiin sheegaba, qolka waxaan weli joognaa Sir Haween. Nafaqada maanta aan idiin wado waa nafaqo u fiican rag iyo dumar dadka ay ku adkaatay isku diyaarinta. Allaha fududeeye. Listiga isku diyaarinta waa listi iska dheer.
Wax badan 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 ayuuna anfacaa daryeelkan caafimaadka guud, caafimaadka gaar uu ka anfacaa. Marka caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin yaa rabbi. Mararka qaar waxaan idin dhahaa, ma cuntiin, ma cabtiin, ma taqaaniin? Haa iyo maya waa su-aashii jawaabta. Haa hadday tahayna waa kaasaa, keep going, sii qaado daryeelkaaga. Maya hadday tahayna halka uu kasoo galo caafimaadkiina fiiriya, kabacdina health benefitka ku jira fiiriya daryeelka, kadibna waxa waaye bilaaba Ilaahay idankiisa. Marka soo dhawaada. Gabdhaha iyo ragga waxay aada ugu sii adag tahay daryeelka markii la rabo gabdhaha, waayo gabdhuhu caadana waa inay helaan. Tabar haddaadan jirin caada ma helaysid. Ugxaan caafimaad lena waa inaa 4tii isbuucba mar aad koridaa, amiin bishii mar. Tabartu markay yartahay, marka bishii waa wax yar, waa 30 cisho hadday kusoo gelay. Ugxaantuna ugu yaraan 3 bilood oo ka baxsan bil walba waa inaad koridaa, kadibaa helaysaa Ilaahay idankiisa ugxaanto on time kuu korto. Marka cuno fiican, dawo fiican, dhir fiican, farxad fiican, jimicsi fiican, wax walboo wada fiican waa in nafta loogu deeqo. Dabadeed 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 ayay isbedeli doontaa jadwalkaaga ama systemka fertilitygaaga ama caafimaadkaaga. Ilaahay baa wax leh. Marka soo dhawaada, welcome. Qalbigoo degan waa muhiim, qofkoo faraxsan Ilaahay idankiisa waa muhiim, qofkoo duceysto, Ilaahay u xamdiyo, u shukriyo waa muhiim, iyo qofka oo jadwalka sixi karo. Jadwalka fertilityga haddaadan sixi karin, waqtiga wuu iska lumaale, waad ogtihiin. Marka jadwalka hala saxo, hana loo noqdo daacad. Haddii xataa aad dantaada gaarto, keep going, daacada ahow inta xilliga dhaqmaadka aad ku jirtid ama dhalinyarada aad tahay. Maasha Allah, soo dhawaada, welcome. Waxaan ku faraxsanahay in aad badidiina leedihiin insha Allah programka inoo badi Sir Haween. Haye, waa inoo badin doonaa Ilaahay idankiisa. Adinkuna ila fiiriya waxyaabaha idinka qaldan iyo waxyaabaha idin saxsan. Dhakhtarka oo kale markuu soo yiraahdo gabdhaha qaarkood cilada noocaasaa jirto, khalaas, xilkiisa waa gutay. Ciladii waxaana laga rabaa marka caafimaadkeeda inaan raadino. Taas waan qolalka qaarkood qaasa noogu yahay, special noogu yahay, si aan Ilaahay idankiisa u gaarno ciladaha jirjiro xalkooda. Marka ciladaha qaar waxaa kamid ah inuu simply jirka caafimaadka guud qabo, laakiin caafimaadka qaas ama gaarka uu howlgabay tabardarri daraadeed. Marka taasna waa adeeg adiga lagaa rabo in aad raadsato. Haddaad socon leed, haddaad jimicsan leed, haddaad isnafaqay leed, haddaad seexan leed, haddaad farxi leed, kolleyba haddaad resultkaaga heshay ama jawaabtaada aa heshay, adaa lagaa rabaa dheeftii inaad u dhabo gasho. Hadhowto dhakhtarka waa laysku soo noqon karaa, waxqabadkii inay wax iska bedeleen, caadadii, systemkaaga soo u shaqeeyo. Waayo wax yar hadduu ka qaldan yahay jadwalkaaga, hakad ayaa u imaan karo. Gabdhaha qaar waa aragteen, wax walba waa saxan yihiin, raximka caafimaadkiisa guud wuu fiican yahay, wax cilada ma qabo, it's just waxaan sinayn levelkii aana sinayn. Ama dad waxaa jira levelka xataa u siman yahay, laakiin windowga gafo, I mean daaqada xilligaa diyaar ka tahay gafo. 6 sano, 7 sano dadaasaas kaga luntaa, ka badan dadeesaas kaga luntaa. Meesha gabdhaha qaarna ay lumiyeen, maxaan ku rahdaa, levelkii laga rabay lumiyeen. Marka waxay ka qaban karaana male ama waxay ka yaqaanaan male. Dhiirigelinta inta ka dhageysta, maxaa normal, maxaa normal ahayn, maxaa qaldan, maxaa saxsan, intaa ka dhageysan kartaan. Aniguna aan idiin aqaano inta ka kala socda. Marka dadku waa isku jiraan. Waxaa jira dad aan caafimaadka raximka aan waxba laga sheegin, dhaqtar kasta u tagaan waxaa lale okay aa tahay, laakiin qaabku u shaqeeya wax ka qaldan yihiin. Lasee caadadu waa qaldan tahay, xilligay tamaadaa qaldan, mararka qaarkood colorkeedaa qaldan, mararka qaarkood colorna ma qaldana, xilligay timaada ma qaldana, xanuunay wadataa. Mararka qaar xanuun xataa malaha, cadadeedaa badan ama cadadeedaa yar. Marka hala saxo marka la yiraahdo levelka, maxaa dhiman? I mean, ma farxadaadiyaa dhiman, ma jimicsigaagiyaa dhiman, ma dheeftaadiyaa dhiman, ma dawaa dhiman, ma dhiraa dhiman, maxaan u kacnaa oon raadinaa oo dhiman? Marka wareysigu saasuu u socdaa, dadku baahidooda saasay u kala duwan tahay. Dadka qaarna wax walba u saxan, it's just waxba kalama socdaan. Xagga amarka Ilaahay waaye, wax xag Rabbi jira annaga waxba kama qaban karno, waase uun dadaali karnaa. Dadaal ma reebano.
Okay, dadaal dembi maaha, dadaal Ilaahay wuu kugu talagalay, Ilaahay waa kula jiraa ku dhahay, laakiin dadaal. Marka dadaalkii leen wadnaa, meesha dadka qaarna da-doodana iska fiican tahay, dantuna xoogaa maasha Allah dhanka normalka jirto, just xag Rabbi le ay wax ka maqan yihiin. Meesha dadka qaarna da'naba u hiilinaynin, xoogaa dayac nafaqa darre ee keentayna uu jiro. Marka waa labada dhinacba ka wad waaye, weligaa waaye aragso, hore u soco, marba dhinac ka fikir, dhinac ka fahan, wax isku soo kordhi, wax ka tanasul. Saas waa marka cashir bixinta mar walba leeyahay soo rooraa qolkaas imaada. Haddaa YouTube-ka joogtaa idin leeyahay, mar walba daryeelka saasaa loo diyaarinaya, adinkuna wax ka fahma insha Allah. Intiina rabto dabiibka inay kusoo biirto, waa must inaad soo qaadatiin mobile qaad wacan, ugu yaraan 256 gigabyte ama 512 gigabyte, sababtoo ah kaydka ayaa ku ridan laheyd. Marka dad badanaa arkaa dabiibka galaayo, laakiin moobeelkooda ciriiriya iskala galaayo, hadhowna cilad kala kulmo oo moobeelka wixii u qaadaynin. Adeegaa sanado aa la aruurinayay, in la dayaco ma fiicno. Haddaad dayacdo tacab kale ay gelinaysaa, adiguna howl labaaday kugu noqone, saas usoo daadanaya. Waana ogtihiin brograamka inuu culus yahay. Marka moobeel la-aan ma idin anfaceyso. Intiina banaanka taagan oo brograamka danaynayso, soo qaata moobeel labaad insha Allah. Gabdhaha moobeelka labaad haysto brograamka ku jiro, daatada meesha idiin gelaya landing pageka kama walwashiin, waayo moobeel ah ugu talagashay ee qaad wacana wadataa. Wax walboo yimaado, tala, tusaale, nafaqo, dhiirigelin, faahfaahin nooc kastay noqoto, videoyo, kulli waxa waaye raalliga ku tihiin, ready u tihiin, dalaqoo idin dhahaa gudaha. Hadhow markaa firaaqa haysid aa iskaga nasanaysaa, waxaa ka faa'iideedna Allaha kuu barakeeyo. Waa howl fududayn oo waxa adiga leedahay, adiga isticmaalaysid, Ilaahay idankiisana dabiibka adiga kuu howl fududaynayo. Marka waa kaasaa insha Allahu kheyr, amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan, isla tacaal sahlan oo saqiran maasha Allah. Dumarka marka laga hadlo, waxyaabaha cusleeyo hormoonkooda ama danahooda ayaa waxaa ka mid ah marka dheeftu ay yartahay. Dheefaha qaar waa ogtihiin, Soomaali ma taqaano ama dhaqan ahaan ma taqaano. Hadday tahay xataa beerashada, adeegyada qaar ma beerano, wadankeena lagama helo, xataa Afrika inaan laga helina laga yaabaa. Waxyaabaha qaarna waa ka helnaa ee qaabka loo isticmaalaa dhaqankeena ahayn. Marka laakiin adduunka kale waa lagu faa'iiday. Marka kolley dadka adduunka kale u baxay ee bartay shaqsi shaqsiyaa laga yaabaa inay ku anfacdaan cunisteeda ama isticmaalkeeda, laakiin gudaha Soomaaliya waxaa laga yaabaa adeeg badan ama macluumaad badan Allaha naga kaalo. Waxaa layidhi bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa. Allaha naga kaale maba laga yaqaanaba. Marka haddaa tirahda adduunkan la jaan qaada, wax badan oo caafimaadka u fiicana laga fahmaa, lagana bartaa, lana isticmaalaa. Marka mar walba ogsoonaada adeegyada idiin soo galaayo maaha adeegaan wada naqaano Soomaali haddaan nahay, maybe inaan qaar kamida ka aqoonsano, laakiin mar walba ku talagala wax aadan weligaa arag oodan maqal in aad dabiib iyo dadaal ka filato, sababtoo ah waa wax isla tacaalkana u roon, adduunkana laga helo. Taas waa idiin dhahaa, dabiibka haddaa rabtaan waa inaa adduunka la jaan qaadi karto ood online ku adeegan karto. So dadka kale ajnabiga markay dhaqaatiirta u tagaan, cilado lagu sheego, ayagu waa u sahal oo ka adeegashada aaladda iyo wax badan ka faa'id waa u sahlantahoo laga yaaba inay tahay wadankoodii. Hadda Mareykanka oo kale gabdhaha joogo Amazonka ayaguba ka imaadaa, ama USA dadka joogo shanta qaaradoodna wuu tegay. Australia haddaa joogtid, New Zealand haddaa joogtid, Europe haddaa joogtid, Canada haddaa joogtid, meelo badan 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 adduunka laga helaa, iyo xataa Cimaaraadka waa laga heli karaa Amazonka. Laakiin hadba yaa fahansan, waa dad London joogaan waxba ka fahansaneyn aaladda, laga yaaba inay YouTube-ka iskaga xiran yihiin, wax ka daadaawadaan, laakiin online ku shoppinaysa aynan weli heerkaas gaarin. Marka dhib ma laha, bun haddii la waayo mar walba bedelkiisaa la helaa, bedel kheyr qaba Allah keeno. Marka dumarka waxaa la dhahaa way ka howl qoto dheer yihiin ragga. Taasuna waxa uga duwanahay ragga dabcan waxay tahay annaga waxaa nugu jiro rixim, riximkuna wuxuu rabaa nafaqa aad u fara badan. Hadday noqoto nolol maalmeedka caadigaane, kolley waa gacan ku hayn jir haween. Waxaan rabnaa farxad, waxaan rabnaa fahansiin, xataa sheekaan rabnaa. Dumarka cabursan oonan sheekaynin, oonan farxin, oonan qoslin, oon niyaddu aynan relax u ahayn, way ka Marxalad duwan yihiin dumarka nafiso. Marka qasabna maaha, of course, adiga iyo dabeecadaadii say u furfurantay ku xiran tahay, laakiin waa loo ammaanay. Gabdhaha qaarkood markay dhaqaatiirta ama reerkii, ninkii iyo xaaskiisa isla wada socda, dhaqaatiirta ku dhahaan "Desperate aan nahay, maxaa noo suurtagelin karo? Ilaahay baa suurtageliye in aan conceive sameyno ama aan uur qaadno." Mararka qaarkood dhaqaatiirta way dareemayaan waxa ka maqan jadwalka inay tahay dad socialize ah ama farxaamiin ah ama ummadda dhex galo. Cidna kuma dhihi karto waa yaro ceeb, bugaag ma aqridaa, badda ma aadaa, dabaal ma aadaa, caways ma aadaa, banaanada ma soo wareegtaa, meelaha wax ma kasoo cabtaan, like coffee iyo maaragtay wax like sharaabyada caadiga, smoothie meelaha ma ka gadataan, shoppingka ma isku raacdaan, isfahanka qoyskiina waase. Waxyaabo badanoo lagala sheekaysanaa jiro reerka xaaska ah, isla joogista iyo waqti fiican oo quality isla qaadashada iyo howlihiina hoos looma sii maaragtay dhagadhagayn karo, sababto wixii waa iska yara private. Haddana cultureka ku xiran, culturada qaar waa dad iska private. Dhakhtarka waxaa laga yaabaa in la hor fariisto, dhiigag iyo wax idinka qaaqaado, baaris gabadha u sameeya, adig kuu sameeya, kabacdina albaabkana laga soo diro. Dadyowga kale waxaa laga yaabaa in la dhaho "Haye, timeka isla qaadatiin waasee, isfahankiina waasee, goorma idinkugu dambeyso fasax aad aadaan, I mean, dhaqaalihiina like maxaad awoodaan ood wax ku qabsan kartaan?" Marka noloshaba hadday iska noqoto biidho biidho iyo wax noocaasa, waxaa laga yaabaa completely inaan la daaqilin wixii baashaala, waayo waxaa loo dareemaa inay culaab idinku tahay ama culays idinku tahay. So waa nilii kaadiyaa, baaristii dhiigga iyo hormoonka iyo waxyaabahaasaa la fiifiiriyaa, kadibna waa macsalaam, gurigiina aada. Marka annagaana laga rabaa inaan isbaarno, isqorsheyno, ka sheekaysano arrimahaas, wax isku ogolnahay. Qeybahaasoo dhan ayaa laga faa'iidaa dabiibka, si markaaseeto isfahankii iyo isnafaqeyntii, isla tacaalkii iyo daryeelkii ee howsha isku raacdo. Insha Allahu kheyr. Qof walba awoodiisa waaye, qof walba tabartiisay kula tagtaa ha layidhaha talo. Marka waa talawaatii Ilaahay, waa inuu dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Adeega idiin wadana inboxka hoose kala baxa, insha Allahu kheyr. Soo dhawaada.